Halkani waa Daafurka. Qodobadan caawa idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaaday tallaabadii ugu horeysay xilli uu si weyn uga falceliyey hadal dhowaan kasoo yeeray mas-uuliyiinta ugu sareysa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa ee ka dhaqaaqay magaalada Oog iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gaadiidka dagaal iyo suugaga ciidanka Somaliland oo tegay jiidda hore ee gobolka Sool, ciidanka oo wacad ku maray in ay qabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa oo ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo caawa oo si weyn looga hadalhayo guud ahaan deegaanada gobolka Sool, dhaqdhaqaaq ay sameynayaan militariga iyo ciidamada qeybaha kala duwan ee Somaliland, go-aanka madaxweynaha Somaliland iyo saraakiishii ugu badneyd ee kamid ah ciidanka qaranka oo iska xaadiriyay jiidaha hore ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaatay go-aankii ugu dambeeyey oo ka dhana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha ciidanka waamar ku siiyey in ciidamadu ay u jeestaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay ciidamadii ugu badnaa oo si gaara u tababaran, gawaari dagaal iyo hubkii ugu cuslaa ee ciidanka qaranka Somaliland in la isugu geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Arrintaas ayuuna ku sheegay inay tahay go-aanka lama filaanka ah ee huwanta halkaasi looga gaaray. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee huwanta lagu burburinayo xilli uu sheegay in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo waayahoodii gobolkaas ay ku qaadanayeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in kulanka gaarka uu la yeeshay saraakiisha ciidanka go-aanadii ugu dambeeyey laga gaaray inay kala ahaayeen in ciidamada dhowr jiho ay ka galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka waa markii ugu dambeeyey lagu siiyey inay bilaabi karaan duqeymo toosa oo ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee ku yaala duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey waxaa la arkayay dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidanka Somaliland, gawaari dagaal iyo hubkii ugu cuslaa ayaana lagu arkayey duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xerooyinkii ugu badnaa ayaana lasoo warinayaa in ciidamada huwanta ay ka barakaceen iyaga oo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta Daafurka ayaa xaqiijiyey in saacadihii u dambeeyey gudaha magaaladaas ay kusii qulqulayeen ciidamo badan oo kamid ah kuwa huwanta, kuwaasoo cabsi xoogan ka muujinayay ciidanka Somaliland iyo sida ay ugu soo galayaan gudaha magaaladaasi. Saacado kahor waxaa soo baxayay ciidamo badan iyo saraakiil ka mid ah huwanta oo durbo qorsheynaya sidii ay isugu soo dhiibi lahaayeen ciidanka Somaliland ee fadhiya duleedka Laascaanood, waxaana saraakiishaas iyo ciidamadaasi ay garan waayeen meel ay uga baxsadaan ciidanka in iyagoo si toosa uga baqaya xuduudda ciidanka Somaliland. Waxaana durbaaha ay si toosa u arkeen ciidanka Somaliland gaadiidka dagaal oo ay wataan hubka culus ee laga soo waday guud ahaan deegaanada Somaliland. Ciidamadii kaydka Somaliland ayaa howlgalladan si weyn uga qayb qaadanaya. Diyaaradaha isugu jira kuwa militariga ay adeegsadaan ee Somaliland iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaadanaya. Waxaana saacadihii u dambeeyey la maqlayay jug culus oo ka dhacaysa dhankaasi deegaanada bariga iyo galbeedka, iyadoo saraakiil aan xiriir la sameyn ay noo sheegeen in arrintaasi ay ahayd hub la tijaabinayay. Hubkii ugu badnaa ee la geeyo deegaanadaas ayaana durbo waxaa lagu sameynaya tijaabadii ugu xooganeed. Dadka deegaanadaas ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaqa jugta culus, waxaana ay tilmaameen inay u maleynayeen duqeyn ka dhacday deegaanadaasi, iyadoo durbo ay bilaabeen dadku inay ka barakacaan deegaanadaasi. Laakiin saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegay in hubkaas ay ahaayeen hub ciidanku ay tijaabinayeen, maadaama la doonayo in guluf dagaal oo xoogan lagu qaado deegaanada huwantu ay kaga sugan tahay qeybo kamid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaa durba diyaarinaya qorshe ballaaran, iyada oo dhinacyada kale ciidanku ay sameynayaan howlgal culus oo ka dhana ciidamada huwanta ee halkaasi sida weyn uga howlgalaya. Marka la eego tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan iyo sida saraakiisha ay u gaarayaan go-aanada lama filaanka, ayaa durba waxay muujinayaan in huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay magaalada Laascaanood. Waxaan si weyn looga soo warinayaa saraakiisha iyo xubnaha huwanta ugu sareeya in durba ay bilaabeen sidii ay uga bixi lahaayeen magaaladaasi, waxaana ay ka cabsanayaan in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigaan oo si toosa loo soo qabqabto. Xubnahan ayaa inta badan waxay u badan yihiin xubno ee weliba si weyn uga hor imaanaya saraakiisha madaxda kala duwan ee huwanta, kuwaas oo halkaasi ka howlgalayay. Waxaana saacadihii u dambeeyey garaadada iyo xubnaha kalena iyaguna lasoo warinaya khilaafyadii u dhexeeyey in weli halkaasi uu ka taagan yahay, waxaana durba ay qaadan layihiin go-aan, iyagoo si weyn u sheegaya dagaalkii u dambeeyey Ee Gooja Cadde lagu qaaday inuu ahaa mid sababi karaa in gebi ahaanba la cirib tiro huwanta ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dagaalkaas waxay ogaadeen inuu ahaa mid ay ku qaldameen, mid go-aankiisa imikaba si weyn ay uga shalaynayaan, maadaama huwanta markan si weyn ay uga baqdin qabaan in ciidanka Somaliland mar qura ay kusoo wajahaystaan. Kolkii hore ciidanka halkaasi ku sugan ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo kor ka ilaalinaya magaaladaas, kuwaan haba yaraatay gudaha u gelin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Keliya waxay dibadjoog ka ahaayeen magaaladaas, waxaana ee kor laga fiirinaya magaalada Laascaanood, iyadoo huwantu halkaasi ay isku bahaysanaysay. Laakiin tallaabadii ay qaadeen maalintii Jimcaha oo ay ku weerareen xerada Gooja Cadde ayaa dhalisay in fasax guud la siiyo ciidanka in ay gebi ahaan burburin karaan goobaha huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool, iyo in madaxda caalamka, hay-adaha sida weyn ugu dooda arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha, in iyaguna ay sheegeen in xukuumadda Somaliland markan ay fasax u qabto in gebi ahaanba huwanta deegaanadaasi ay ka saarto. Kolkii hore waxaa jiray hay-ado waaweyn oo dhanka xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo dowlado si weyn u daneynaya arrimaha deegaanadaas oo xukuumadda Somaliland ku cadaadinaya in ciidamadeedu haba yaraatee aysan gudaha u gelin magaalada Laascaanood, keliya ay ku sugnaadaan xerada Gooja Cadde. Balse iminka madaxweynaha Somaliland ayaan kasoo xiganay xafiiskiisa xubno ku dhow in madaxweynuhu uu dhowr jeer la hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladaha sida weyn ee isha ugu haya arrimaha deegaanadaas, hay-adaha caalamiga, waxaana ay u sheegeen in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu marka wixii ka dambeeya haba yaraatee wax eed aysan kasoo gaaraynin haddii ay burburiyaan dhammaan deegaanadaasi, maadaama ciidamo huwana, ciidamo kale oo aan la garanayn meeshay ka yimaadeen iyo ciidamo kale oo maamulka Puntland ka mid a ay isku soo bahaysteen duminta deegaanada Somaliland iyo xukuumadda awoodda badan ee Somaliland. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay marba haddii la ogaaday in laga gardaran yahay shacabka iyo ciidanka Somaliland in xukuumaddu ay ku dhaqaaqayso tallaabo culusna ay qaadayso. Xukuumadda ayaa markan waxay sameynaysaa tallaabo culus, waxay doonaysaa in gebi ahaanba lasoo afjiro oo lasoo gabagabeeyo huwanta iyo waayahoodii ay ku qaadanayeen gobolka Sool. Marka la eego ciidamada iyo saraakiisha ciidanka Somaliland ee halkaasi sida weyn ee ugu sugan ayaa durba waxa ee laga dheehan karaa sida awoodda ciidanka loo dhammaystiray, qalabka ciidanka oo ah mid casriya, gawaari dagaal oo noocyo kala duwan leh, hubkii ugu dambeeyey oo isugu jira kuwa sida weyn ee meelaha loogu burburiyo iyo hubka qaybihiisa kala duwan oo halkaasi la geeyey. Waxaana si weyn shacabka ay u sheegayaan marba haddii hubkan ay haystaan ciidanka Somaliland in arrintani u muuqato mid lagu soo gabagabeynayo huwanta iyo waayahooda. Waxay dhagahoodu ay sheegeen in dhawaqa jugta culus ay si weyn u maqlayeen, arrintaas ayayna ku tilmaameen ay tahay in mararka qaar xitaa ay u malaynayeen in durba uu bilowda dagaal toosa u dhexeeya ciidanka huwanta iyo ciidamada Somaliland ee jiidaha hore ee gobolka Sool. Go-aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqangalaya sidaan kasoo xigana saraakiisha ciidanka. Durbana ciidanka ayaa bilaabay inay ku guurayaan deegaanadaas, iyaga oo kusii durkaya dhammaan deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii warar ee halkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee nabadgelyo.